Saan u yeela ujeedi Soomaaliya garab waniga baa intaa garab soo siisa, ana garab soo siiso walaashiina dhibaataysan Soomaaliya. Ilaahay maa ka baqin afkaa walaa lagu yeey. Maalin kasta calaacalkii waa dhegeystiin, waa ku gudubtiin Soomaaliya. Calaacalkii fiir, miskiinkaasaan iga xanuunsan, garab waniga baahan Soomaaliya. Ilaahay ka baqantidaada waa ka tegay, ifkaa walaa lagu yeey Soomaaliya. Hantidaada hadda noosha beri beri manoolad Soomaaliya. Nus door, hal door, qof walba wuxuu igu saaciidi kara igu soo saacido, qof walba wuxuu igu soo saacido. Miskiinkaasaan u xanuunsan haystaa. Qofkii heesa la xitaa maanta doon cunug fiican heesa la xitaa, qof walba oo cunugaasaan u jiran haysta garab waa siila Soomaaliya. Walaashiin dhibaataysanaa garab isoo siiya, intaas aniga codsanaa Soomaaliya. Ifkaa walaa lagu, Ilaahay ka baqa Soomaaliya, soo caawiya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Wiilkan iyo gabartan intaa lii raadiyo, Baarliin iyo ninkeeda lii raadiyo. Qof walba oo caawi karo walaalkiina ay soo caawiyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waan ii salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabay, arrinkan gabadha masaakiinta ah cunuga ka xanuunsan, ma aragtay, qofkii dameer leh wuu dareemi karaa dhibaatada gabadhan haysato. Ani waxaan la yaabanahay Farxiyo Soomaali iyo naagta kale oo la dhahayo Farxiyo Zona. Waa hooyooyin, dumar baa tihiin, hooyooyin baa tihiin. Sidee ma aragtay damiirkiina idinkugu aqbalay gabadha masaakiinta ah oo cunuga ka xanuunsan inaad ku digataan, inaad ku tilmaamtaan yacni qof cunugan ku qaraabanayo? Aad iyo aad ay u xun tahay. Farxiya Soomaali siiba maalinkii ay ayada duruufeysneed, maaragtay, dhibaatada haysatay, dadkii garab siiyey, maaragtay, dadkii u istaagay Soomaali ayay ahaayeen. Soomaalina maanta haddii, maaragtay, si ayada gabadhan ula dhaqmayso maalinkaas ayada loola dhaqmi lahaa, walahi daruufti kamaysan baxdeen, halkeedii lay taagnaan lahayd, saas ayay ayada iyo ilmaheedana, maaragtay, u duruufeysnaan lahayn. Laakiin Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad qalbi saafi ah. Way u kaceen, wakaasaa daruufihii ka saareen, wataasaa maanta reereynahayso oo ku diganahayso gabadha masaakiinta ah oo cunuga xanuunsan haysato. Kaalay, ayada dadka waxay ku tilmaamtaa shayaadiinul insi, wallaahi, laakiin shayaadiinul insi ayada ka weyn ma jirto. Ani marka waxaan dhihi lahay, abaayo, ceeb ayay kugu tahay gabar walaasha ah, adigoo hooye ah. Waxa adiga oo hooye ah aad fahmi waysi, cid kale oo fahmaysa ma laha. Ceeb ayay kugu tahay inaad gabar walaasha ah oo daruufeysan aad sidaas dhan, ma aragtay, ugu hadashid. Adiga sirdoon ma tihid, cid ku adeegsatay oo ku tirahday gabadha noo dabagal ma lahan. Iska daa dadka, ma aragtay, sadaqada jecel, sadaqada ha baxsadaan. Maxaa adig ku daba dhigay? Marka sadaqada jidka aad u baxsatid, ajirkeeda helaysaa. Sadaqada maanta jidka aa u baxsatid, jidkaas unbaad ku helaysaa ajirkeeda. Marka adig looguma baahno inaad dhahdid gabadhan waa saan, gabadhan waa saan. Maya, iska daa. Daruuf inta ku filan iyo dhibaato inta ku filan ayaday haysataa. Ayadaa cunug ka xanuunsan yahay, wataasaa maantana cunugeedii la safri hayso oo ilaa Turki dakhtar u wado. Cunug aysa dhalinna ilaa heerkaas may u wadi laheen. Soomaalida inta kheyrka jecel oo caawisay, Ilaahay ajri xasanaadta idinka siiyo, siiba Lakaha Media. Adigana waxaan ku leeyahay, ka daa gabadha. Haddaada wax siini karin, labadaada shilin iska hayso. Laakiin Soomaalida inta kheyrka jecel oo gabadhan caawinayso ha caawiyaan, iska daa. Shayaadiinul insi adiga ah, ka leexo gabadha masaakiinta oo cunuga ka xanuunsan yahay. Hooyo ayaa tahay, ka baran cunugaada beri haddii lagu soo boodo, soo ceeb kuuma aha. Marka iska daa gabadha masaakiinta oo walaasha, fadlan, please.